Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan xalay magaaladaasi in laga maqlay qaraxyo iyo codka madaafiic la isweydaarsanayay, kadib markii la sheegay dagaal culus inuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo gantaalaha garabka laga gano iyo hoobiyayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu fariisin u ahaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba iyo kuwa ka socda AMISOM ee wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxyo laga maqlay qaar ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin saraakiisha maamulka Jubba, inkastoo aanay jirin wax faahfaahin oo kasoo baxay maamulkaasi oo ku saabsan qaraxyadii iyo dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, ganacsato ayaa waxa ay booqdeen dekedda iyo goobo kale oo muhiima oo ka tirsan magaaladaasi. Wariyaheena nooga soo waramaa magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Xasan Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdi ka socda rugta ganacsatada iyo warshadaha Jubbaland ee JCC oo uu hogaaminayo guddoomiyaha JCC Xaaji Yaasiin Jaamac ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi ku soo dhoweeyeen dadweyne ay qayb ka ahaayeen ganacsatada magaalada Kismaayo iyo saraakiil ka tirsan maamulka. Shaafir Raabi Kaahin, wakiilka JCC ee magaalada Kismaayo oo isagu qudhiisa ka mid ahaa wafdiga, ayaa la hadlay saxaafadda, waxa uuna ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala nabad nagu keenay magaalada Kismaayo mar labaad. Waxaan magaalada Kismaayo maanta ku soo dhowaynaynaa gudoomiyaha ururka JCC Xaaji Yaasiin Jaamac iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo inala soo booqday magaalada Nairobi.
Intaasi kadib, guddoomiyaha rugta ganacsatada iyo warshadaha Jubbaland ee JCC Xaaji Yaasiin Jaamac oo wafdiga hogaaminayey waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooda ay Kismaayo ku yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wada salaamay dadka na soo dhoweeyey oo sida fiican oo kalgacalada nagu soo dhoweeyey. Waa idin soo booqannay, waa idin soo salaannay, waa idiin imaanay. Baaq baannu idiin wadnaa inaannu idinsoo booqanno oonu idinka karaamada badan ee sharafta badan ee dhulka jooga inaannu idinsoo salaannaanu. Waxaannu u imaannay inaannu maamul meesha ka jira Jubbaland oo annaga oo JCC ah ee masaafuriska ku maqnayd yaannu wakiil ka nahay oo aannu soconnaa. Kenyay joogaan, Ameerikay joogaan, London bay joogaan. Imaatinkeenu marka waxaa weeyaan inaannu idin baranno, waxna idinka baranno, aynu tashanno.
Sidoo kale waxay maanta booqasho ku tageen dekedda weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay kulamo kula qaateen maareeyaha dekedda Kismaayo Xadhuun iyo ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaa ina soo booqday ganacsatada Nairobi. Waxaan baraynay magaalada dekeddiisa u shaqaysay iyo xaaladaheeda.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCC oo inta badan bixisay kharashaadka ku baxay shirkii lagu dhisiyey maamulka Jubba ayaa iminkana qorsheynaysa inay adeegyo badan dhanka horumarinta ah ka fuliso deegaanada Jubbaland, sida uu sheegay guddoomiyaha JCC Xaaji Yaasiin Jaamac.
Waxaa farxad iya in adduunku maanta ila arkayo sida ay u shaqaynayso dekeddii Kismaayo. Inay sidaa ka sii badatana weliba waannu jecel lahay. Maamulkii oo nala jooga oo aad arkaysaan intiina TV-ga arkaysaay, waxaannu dhiiri gelinaynaa in allay intii wax ku soo darsanaysa ee guri ka dhisaysa ee warshad keenaysa ee beer falanaysa ee gabadh ka guursanaysa markay ugu liidato ayaannu ku dhiiri gelinaynaa inay yimaadaan oo ay dhulka soo buuxiyaan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamed Garyaqaan, Kalsan TV.